Sicir bararka hore waxaa sababay qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland, oo shilinkii Somaliland markuu qiimo dhacay wax kasta waa la qaaligareeyey. Iminka dowladdu waxay furan kartaa kaalmo shidaal oo kale, kaalmo shidaal bay furan kartaa. Deetana kaalmaha shidaalka waxay ku iibin kartaa number yar bay ku iibin kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa MMTV. Waa barnaamij aanu kaga hadli doono xaaladda sixir bararka ee wakhtigan Somaliland ka taagan, taas oo keentay in shidaalku uu cirka isku shareero, islamarkaana cuntada qowta daruuriga laftoodu ay qaaligarowdo, taas oo saameyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba intaan barnaamijka ku guda jirno waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan arrintaas sixir bararka. Ugu horeyn waxa aanu barnaamijkan kusoo marti qaadnay oo aan wax kaga weydiin doonaa arrimaha sixir bararka ee taagan aqoon-yahan Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, oo isagu in badan ka sameeyey daraasado ku saabsan arrinta sixir bararka. Ugu horeyn, si bulshadu ay u fahanto bal sixir bararku waxyaa wuxuu yahay, ayaanu ugu horeyn ku ibafuri doonaa barnaamijkan. Cabdishakuur, sixir bararku si dadku u fahmaan, sixir bararku muxuu yahay ugu horeyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sicir bararku waxa weeye waa alaabaha si isdaba jooga u qaaligarooba. Marka dadku waxay isweydiinayaan, tolo alaabahaas waa maxay? Waa alaabaha la quuto. Iminka Somaliland waxay dhahaan alaabaha la quuto dee wasaaraddeena qorsheynta qaranka ayaa dejisa, oo markaa waddan kasta wuxuu leeyahay alaabo xoog loo isticmaalo. Marka waxaa la yidhaha waa alaabaha sida cufan loo isticmaala la yidhaha, ama waxay dhahaan dee waa common goods bay dhahaan. Marka innaga Somaliland waa 521 good. 521-ka good ayaa bil kasta la eegaa markaa dee isbeddelka ma garanaysaa sicirkooda. Marka alaabahaas hadday qaaligaroobaan 521-ka good, waxaa la yidhahaa waa sixir barar baa waddanka yimid. Marka waa alaabahaasoo si isdaba jooga u qaaligarooba. Si hore guud haddaan alaabaha u taabto, waa alaabahan caadiga oon isticmaalo. Iminka waa leyrhkii, waa biyihii, waa kirooyinkii, waa cuntooyinkii kala duwaneen isticmaalaynay, waa shidaalkii. Nacamti waa waxa ugu badan ee waddan kasta. Oo iminka waddan kasta, wadamada badankoodu waa isku mid waxyaabahan isticmaalayaan, laakiin innaga waxyaabaha inoo daruuriya. Marka waxaa dadku ay xoogga u isticmaalaan matalan maalin kasta way isticmaalayaan, ama dee wiiggii way isticmaalayaan, ama bishii bay mar isticmaalayaan. Marka alaabahaas hadday qaaligaroobaan waxaa la yidhahdaa sixir barar baa la yidhaha. Marka sixir bararka waxay dhahaan waa alaabahaas oo si isdaba jooga u qaaligarooba, sida iminka Somaliland ka jirto kale, oo waxa weeye iminka bariiskii iyo dee baastadii iyo dee daqiiqdii iyo dee sonkortii iyo shidaalkii iyo baskii iyo kirooyinkii, waa alaabaha aynu quudano. Alaabahaas oo dhan waxa weeye si isdaba jooga markay u qaaligaroobaan waxaa la odhanayaa waddankaa sixir barar ayaa ka dhacay. Sixir bararku wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan buu leeyahay. Dhibaatooyinka ugu weyn uu leeyahay.
Intaan Cabdishakuur, intaan dhibaatooyinka inaan u gelin sixir bararka, dhibaatooyinka dhashada waanu u iman doonaa. Maxaa sabab u ah, maadaama oo magaranaysaay qodobadaa sheegtay ay ka mid yihiin waxyaabaha qoto daruuriga loo aqoonsan yahay ee Somaliland laga isticmaalo, maxaa sababa inay waxyaabahaas kacaan Somaliland?
Somaliland sixir bararkeedu waa sixir barar dee in badan jiray oo iminka muddo dheer buu dee soo jiitamayay. Marka bal waxaanu yar kala qaadi doonaa laba sababood oo sababay, sababo hore oo dee hore u jiray iyo sababo dee imika soo laba kacleeyey. Sababaha hore berigaa jiray, waxaanu ka qornay cilmi baaris badan baan ka qornay oo 2010-kii aan u gudbinay madaxtooyada. Beri markaa madaxtooyadu ay noo yeedhay tiri bal sixir bararka sababaha sababay. Markaa berigaas Somaliland shilinka 750,000 buu boqolka doolar ka dhaqaaqay oo dee milyan iyo dee siyaadu gaadhay. Marka qiimo waxyaabaha hore sixir bararka ugu wacnaa waxaa ka mid ahaa waa shilinka Somaliland oo qiimo dhaca. Oo saynu wada ogsoonahay, shilinku markuu qiimo dhaco oo matalan uu milyan gaadho, alaabi weyn la guuraya. Deetana imika xukuumadda de Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya, hoos bay usoo riday doolarkii, oo doolarkii waxaa ka dhigtay dee 8500 bay ka dhigtay, laakiin dee alaabi may soo raaceen. Tusaale ahaan baska berigi hore waxaa lagu raaci jiray dee 1500 baa lagu raaci jiray. Deetana markuu qaaligaroobay doolarkii, baski waxaa laga dhigay 2000. Dee markii doolarka lasoo jebiyey dee muu soo dhicin, alaabi may soo dhicin. Marka waxay dhahaan badanka lacaguhu ama dee marka doolarka oo kale u qaaligaroobaa hoosna waa loo dhigi karaa, laakiin alaabuhu way qaaligaroobaanuna hoos uma soo dhacaan. Sidaa ogeed sixir bararka hore waxaa sababay qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland, oo shilinkii Somaliland markuu qiimo dhacay wax kasta waa la qaaligareeyey. Markii shilinkii Somaliland halkiisii lagu soo celiyey, alaabaha in yar mooyaane badankooda dambe ay soo noqonin. Marka halkii ay ku joogeen. Marka kuwaas wuxuu ahaa waxyaabihii ugu badnaa ee dee sababa. Waxa ka sii horreeyey sicir bararka Somaliland ka sababay waxyaabaha number one ka waxaa ka mid ah dadkii oo miyiga kasoo guuray, oo matalan intii 2000 ka horreysay Somaliland dadkeedu number aad u badan baa waxa weeye dee ku noolaa dee miyiga ku noolaa. Marka miyiga dee xoolihii bay ku haysteen, beerihii bay ku haysteen, magaaladii bay soo galeen.
Marka markay magaaladii soo galeen, dee waxa weye dowladdiina ma balaan dee umay samaynin dadkan, waayo dadkanu dee waxa weye culays bay dee ku haynayaan magaalooyinkii. Oo waxa weeye imika waad aragto dee Hargeysa 2000 wixii ka horreeyey dee number badan muu joogin, laakiin 2000 wixii ka dambeeyey maalin maalinta ka dambeysa waa lasoo taraya. Markaa si ay dadkanu ay service u helaan, dowladdu waa inay dee servicekii, ma garanaysaa, u fidiso, ama dee waa inay adeegii, ma garanaysaa, dadkan magaalooyinka soo galay dee adeegoodii dee waa inay u fidiso. Waxyaabaha kale hore ka sababay waxaa ka mid ah abaaraha, oo abaaru iminkana way sababeen, horena way sababeen. Oo Somaliland iminka waxa weeye abaaro dee 10 jirsaday oo 10 sano ka badan ayaa si isdaba jooga u dhaca, oo waxaa laga yaabaa 2 sano barwaaqa. Iminka dee 2021kii ilaa 20kii ilaa 19kii, 3 sano isku xigta waxoogaa barwaaqa waynu gallay, laakiin haddana waxaad moodaa dee imika soo laba kacliyey. Marka abaaruna si isdaba jooga oo hadday sanad naga maqnaadaan ama 2 sano naga maqnaadaan, waxa weeye sanadka ku xigay soo noqonayaan. Taas markaa waxay keentay inay, ma garanaysaa, xoolo badan meesha la waayo, in, ma garanaysaa, dalag badan dee la waayo, in dadka ay baahi badan ay yeeshaan, oo waxa weye iyaga laftirkoodii dadkii wax soo saarka lahaa in iyaga laftirkoodii dee gurmud loo fidiyo. Marka kuwaas waa sababihii hore, laakiin imika xaaliyan ama dee imika xilligan aanu taagannahay waxyaaba badan baa dee sixir bararkan dee sababay, oo ay ka kow tahay matalan imika dee 2020kii sanad 2 sano ka hor waxaanu gallay dee COVID baanu gallay. Covidku wuxuu qaaligareeyey dhammaan alaabihii, ma garanaysa, isu gooshayay adduunka. Oo imika tusaale ahaan dee containerkii berigii hore lagu soo qaadi jiray dee 2000, dee imika waxa weeye 10,000, 10,000 baa lagu soo raraya. Marka waxa weeye taas waxa weeye covidkaas wuxuu ka qayb qaatay kordhinta, ma garanaysaa, dee qiimaha. Waxaa la mid ah cashuuraha, oo waynu ognahay oo dee imika dowladdu waxa keliya tay ku tiirsan tahay dee waa cashuur. Marka dowladdu waxa weeye sanad kasta dee waxay doonaysaa miisaaniyaddeedii inay kordhiso. Si miisaaniyaddii loo kordhiyo oo dowladda lacag badan u soo gasho, waa inay cashuurtii kordhisaa. Taa laftirkeedu waxaanu arkaa inay qalad tahay, oo dowladdu waa inay raadsataa income kale oon cashuur ahayn, waayo cashuurtanu mar kasta sii kordho busaarad bay keentaa. Welibana waxay dhahaan xaddi badan hadday ka badato sixir bararna way keenaysaa, dee busaarad badanna way keenaysaa, oo waxaa istaagaya dhammaan waxaa istaagaya dee, ma garanaysaa, ganacsigii o dhan baa dee istaagaya. Sidaynu la soconno, qiimayaashii dekeda laga qaadayay way qaaligaroobeen, oo imika matalan dee DP World markay timid oo kale dee waxay qaaligaraysay intay dee charge garanaysay dee, ma garanaysaa, qolooyinka ganacsatada ah, dee iyaguna way kusii darayaan, oo marka halkan DP World kaga darta dee innagana dee way nagu sii darayaan. Oo sidoo kale dee DP World waxay mamnuucday waxyaabaha aan containerka wadanin. Berigii hore marka imika looxaanta iyo dee alaabaha dee markabkaa lasoo saari jiray, laakiin imika waxay dhahan wax kasta waxaa laga dhigaya dee standardka caalamiga ah ama dee shuruucda caalamiga baa la waafajinaya. Markaa wixii container wata ayuunbaa dee waddanka soo gelaya. Taa dowladda laftirkeedu dee inay marka hore eegtee oo arrintaa maxaa ka dhalanaya, ma sixir barar baa ka dhalanaya mise dee sixir barar dee kama dhalanayo? Waxaa ka mid ah kootada shidaalka, oo imika sidaad ogsoon tahay dee shidaalka waddanka Somaliland dee waxa weye dee Trafigura ayaa dee maamusha. Markaa Trafigurana dee berigii hore qolooyinkana dee shidaalka keena intay dee Dubay ka keenaan ama dee meel kale ay ka keenaan ayay dee Somalia ayay keeni jireen dee Berbera. Laakiin Trafigura imika waxay u dejisay dee shuruuc cusub, oo waxay tiri matalan imika shidaalkaa keenaysaan waa inuu dee, ma garanaysaa, tayo yeesha. Dee tayadii markaa si ay tayo loo yeeshana de waa in waxa weye dee sicirkii dee la qaaligaraya. Sicirkii marka la qaaligarayana dee wadankii wuxuu soo gelaya sicirkiisii oo qaaliya. Marka taa Somaliland dowladdeedu laftir Somaliland xukuumaddu inay laftirkeedu dee eegtay ahayd oo eegta tayada markaynu kor u qaadno dee sicir barar mu dhacaya mise dee ma dhacayo. Hadduu markaa sicir barar bulshada taabanaya u dhacaya, dee inay dib u dhigtay ahayd dee tayada. Waayo haddaad dee mararka qaarkood baa tallaabo wanaagsan haddaad qaado dee waxa weye waxa ka dhalanaya ayaa dee ka badan. Marka tallaabo kastoo la qaadayo waa in la eegaa maxaa ka dhalanaya dee tallaabada.
Okay, Cabdishakuur, aad u mahadsantay. Su-aasha kale waxa weye muhiimka la isweydiinaya: haddii sixir bararkaasu dhacay oo magala saa u sharaxnay, isla markaana sababihiina aynu sheegnay, maxaa ka dhalan karaya marka sixir barar waddan ka dhaco? Maxaa dhaqaalayahan baa tahay, in badan baad cilmibaaris ku sameynaysay, maxaa ka dhalan karaya?
Horta sixir bararku waxa weeye waxay dhahaan waa waxa keliya ta bulshada baabiya. Si aad ogsoontihiin, bulshadu saddex qabood bay u qaybsantaa. Waa dabaqad sare oo de waxa weeye hanti wanaagsan haysata, dabaqad dhexe oo hantidoodu iskaga filan tahay, iyo dabaqad hoose oo de waxa weeye nolosha la xarbiyaysa. Sixir bararku wuxuu meesha ka saaraya dabaqadan dhexe ayuu meesha ka saaraya. Waxay dhahaan sixir bararku waa sida kansarka oo kale, oo qofku kansarku hadduu jirka soo galo dee meel kastuu soo galo waa loo jaraya. Sidaa ogeed sixir bararkii dadka wuxuu kala saarayaa in yaroo xidigaha joogta oo number aad u yaroo tiro yara iyo majoritygii dadka waxaan kuuri intoodii badnayd oo beerka dhulka ku haysa. Marka imika Somaliland haddaad eegto, waxaad moodaa welibana imika sanadadii ugu dambeeyey waxa weeye dadku way kala baxayaan, oo qofkii caadiga ahaa ee matalan lacag shaqaysanayey ee suuqa ka shaqaysanayey awal hore inta yaru qaataa way ku filayd faamiligiisa iyo isaga iyo qoyskiisa si fiican bay ugu filayd, laakiin waxba ugeyn mayso. Marka dabaqadii dhexuu ku jira marka hore, markay sicir bararku dhaco ee wixii waxba ugeyn waayaan, dabaqadii hoose ku biiraya. Marka waxay dhahaan sicir bararku wuxuu kala saarayaa dadka in yaroo xidigaha maraysa iyo in yaroo beerka dhulka ku haysa ayuu kala saaraya. Taasuna waxa weeye dee wadanka faqri iyo sabool ayuu dee horseegaya, oo maadaama wadanka dadkii ku noolaa 90% aanay ama 95% aanay wax lacag haysanin, dee waxba ma isticmaali karayaan. Dowladdu xagga cashuur ka qaadi doonta, dadku maxay ku noolaan doonaan? Markaa sicir bararku waxay dhahaan waa kansar oo kale ay dhahaan.
Markaas waxyaabaha ugu badan ee imika welibana dowladda Afrikaanka haysta, gaar ahaana Somaliland imika haysta, waxaa ka mid ah sicir bararkan xadhkaha goostay, dee maalinba maalinta ka dambaysa dee kor usii kacaya. Taasi waxay keenaysaa in number badan oo berigii hore waxa weeye asturnaa oo wanaagsanaa inay ku biiraan waxa weeye dad dabaqada hoose oo noloshu inay noolaadaanba ay ku adkaato.
Marka haddii dhibaatooyinkaas ay leedahay oo dadku dabaqadaha u kala samaysmayaan, sidee ayaa looga bixi karaa oo ma garanaysaa ayay arrimahan taagan ee sixir bararka Loo xalin karaya?
Sidee baa loo xalin karaa? Xalal badan baanu berigaa xukuumadda usoo jeedinay 2017-kii. Xukuumaddii Siilaanyo. Xalalka waxaa ka mid ahaa in kayd la sameeyo. Adduunku dowlad aan kayd lahayn ma jiro. Kayd shidaal iyo kayd raashin ba waa in la sameeya. Imika waad ogtoo dee Maraykanka oo kale berigii dhawatee uu shidaalku qaaligaroobay, dee madaxweynaha Maraykanka, dee Joe Biden, wuxuu sii daayey intaasoo kun oo waxa weeye kayd oo ma garanaysaa shidaala. Deetana shidaalkii qaaligaroobay halkiisiibu kusoo noqda. Marka shidaalku wuu qaaligaroobi karaa, cuntaduna way qaaligaroobi kartaa. Dowladda markaa maxaa looga baahan yahay? Waa inay kayd haysataa. Kaydkan muxuu tarayaa? Wuxuu tarayaa marka koowaadba suuqa waad fadhiisanaysaa, kadib deetana markaasaad xalkii raadinaysa. Laakiin adigoo aan waxba haynin hadduu shidaalku qaaligaroobo, dee waxaagu hadal un bay noqonayaan, waxba kama qaban kartid. Laakiin kayd waa inaad lahaataa sanad, 2 sano, 3 sano lagu maarayn karo. Markaa markuu shidaalkii qaaligaroobo iyo cuntadii markay qaaligarowdo, waan sii daynaya wixii kaydkii waan sii daynaya. Deetana waxa weeye wixii halkiisiiba kusoo noqonaya. Kadib baan deetana markaa xalkii raadinaya. Oo macnaheedu waxa weeye waa qof baa guri gubanaya. Gurigu markuu gubanayo dee xal ma raadinayno, marka hore waan baktiinayna. Markaanu baktiino kadib ayaynu dee xalkii u raadinayna, odhanaya dee gurigan seebaa loo dhisaa ama seebaa dee magaranaysa sidiisa hore loogu soo celiya. Marka horta ta koowaad, dowladdu waa inay kayd samaysataa, kayd raashin iyo kayd shidaal oo ku filan waddanka sanad iyo 2 sano iyo 3 sanoba, si ay taasi ugu suurtagelisay inay xal wanaagsan qaadato. Inay dowladdu ay kantaroosho maciishadda. Iminka inagu suuqa xorta baynu dee qaadanay oo waxa weeye sicirka la siinayo qofka waxa jaraya muxuu ahaa qofka ganacsataa baa jaraya. Xaq buu leeyahay inuu jaro, laakiin dowladduna waa inay korjoogtaysaa. Korjoogtayntii bay dowladdu leedahay oo shaygii markay eegto inuu shaygu uu qaali yahay, waa inay markiiba dee xal keentaa. Tusaale ahaan, iminka dowladdu waxay furan kartaa kaalmo shidaal oo kale. Kaalmo shidaal bay furan kartaa. Deetana kaalmaha shidaalka waxay ku iibin kartaa number yar bay ku iibin kartaa, oo waxay la tartamaysaa dee kuwii ma garanaysaa dee ganacsatada ama dee kuwii private bay la tartamaysaa. Marka dowladdu dee maaha inay fadhido ay tiraa waxa weeye, ha, maaha inay fadhido tiraa waxa weeye dee suuqu waa xoro, waxa weeye faragelin maayo. Maraykanka dee farageliyey oo Obama waa kii farageliyey markay dee bangiyadu ay kaceen 2008-dii. Marka dowladdu marka ay wax dhacaan waa inay dee wixii faragelisaa oo eegtaa wixii waxa weeye dalkii shacabkii dan ma mise maaha. Waayo dee shacabka dee dowladda ka mas'uula, dee ganacsatada kama mas'uulaha. In cashuur dhimis mararka qaarkood la sameeyo, welibana waxyaabahan dee quutal daruuriga dee la isticmaalayo. Haddaan cashuur dhimis la samayn, waxa weeye haba yaraatee wax loo imanaya ma jirto. Xilliyadan oo kale waa inay dee dowladda ay budget u yaalla ay ka maarmi karto dee cashuurta, oo ay odhan karto matalan iminka 60 bilood oo wax qaaligaroobeen, muddo 6 bilood ah ayaan waxyaabaha quutal daruuriga cashuur dhimis idiin samaynaya ganacsatay, ee idinkuna waxa weeye dadka dee qiimaha ka jabiya. Dowladdu waa inay kaabis samaysaa waxyaabaha quutal daruuriga ah, waa inay kaabis samaysaa. Iminka biyahoo kale ka mid ah. Biyahoo kale imika waxa weeye dee foostadii, shantii foosto waxay ahayd dee 55,000 bay ahayd, imika waxay noqotay 75,000 dee ama 70,000, 20,000 baa ku biiray. Maxay dowladdu samayn kartaa? Waxay samayn kartaa, waxay odhan kartaa qolooyinkan ceelasha ayay odhanaysaa lacagta annagaa idin siinayna, idinku bilaash ku siiya. Deetana dadkana booyadana waxay ku odhanaysaa maadaama biyihii aanu bilaash idinka dhignay, idinkuna isku qabtaan shidaalka intii horun ka siiya dadka ha qiimaha. Marka kaabis bay dowladdu samayn kartaa. Iminka kaalmo shidaal bay samaysan kartaa. Kaalmaha shidaalka waxay odhan kartaa booyadaha iyo basaska iyo waxyaabahan gaadiidkan dadweynaha u adeega waxa weeye qiimo ka yar bay ugu shubi kartaa dee kuwa kale. Waa inay dowladdu samaysta kala xadaynta ganacsiga. Oo imika Somaliland waxa weeye ninka ganacsatada ah ayaa alaabta China ka keenaya, suuqa Hargeysana ku iibinaya. De waa qalad. Waa inuu qofku markuu alaabta China ka keeno oo dibadda ka keeno, waa inuu qof kale ku wareejiya, qofkaasuna waa inuu qof kale kusii wareejiya. Taas maxay keenaysaa? Marka ganacsiga la kala xadeeyo, bulsho badan oo dhexe oo dabaqada dhexe ah ayaa samaysmaya. Sidaa awgeed hadduu sixir bara dhaco, waddanka waxba yeeli maayo. Laakiin hadduu ninku intuu ka keeno China ama dibadda uu ka keeno ama alaabta intuu isagu soo saaro uu suuqa ku iibiyo oo uu tafaariiqeeyo, qofkaas waxa weeye ganacsada weyn buu isku bedelaya. Dadkuna waxay noqonayaan dad quutayaala oo ninkan waxa weeye de macmiil u ah. Marka hadduu sixir barar dhaco, dadkuna muu saameynaya, de isaga dambe saameynayo. Marka dowladdu waa inay dib ugu noqotaa siyaasadda kala xadaynta ganacsiga si dabaqad dhexe oo badani ay u samaysanto.
Aad iyo aad u mahadsanyay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa aqoon-yahan Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo ah hormuudka jaamacadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay.